Halyeeyadii Buqdharkayn iyo nafurnimadooda. Qormo taariikheedkan waxaa qoray xog bisleeye Saleebaan Dhegaweyne. Raggii halista badnaa ee Buqdharkayn ka dagaalgalay waxay sameeyeen nafurnimo halkii ugu sarraysay. Ciro, Buurmadow, Xirsigaab iyo cadowgii siyaasadeed ee dagaalkaasi iska kaashanayay guuldarro ayay kala kulmeen oo jab xooggan ayaa gaaray. Taliya Cabdixaafid Maxamed Cilmi Carab waa taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee aagga galbeed oo Buqdharkayn saldhig u yahay. Saraakiishii iyo ciidankii Buqdharkayn baal dahab ah ayay taariikhda reer SSC Khaatumo isaga qoreen, waxayna u geylameen si kasta oo qiimo kasta oo ay ugu kacayso inay cadowga jebiyaan, guushana hantaan oo libin ku gaardiyaan. Hogaamiyuhu markan oo kale dagaalka wuxuu ka yahay 50%. Dagaalkii isbuucan dhacay wuxuu isoo xasuusiyey naanaystiisii ciidan ee taliya Cabdixaafid uu u bixiyey Korneyl Caabi Dheere, oo ahaa abaandulihii ciidanka SSC, oo ahayd Khaalid bin Waliidka ciidamada SSC. Waxaana kale uu isoo xasuusiyey maalintii Buqdharkayn gacanta ciidanka SSC soo gashay ayaa waxaa yeelay iska xaadiriyey wafdi aad u badan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Taliya Cabdixaafid waxaa laga qoray maalintaasi hadal taariikh ah oo ahaa: "Madaxweyne, garaad, saraakiil, cuqaal iyo waxgaradka reer SSC oo dhan baad halkan ku maraysaan. Gacan ku-dhigista Buqdharkayn haddii ay dembi noqonayso, fikir ahaan iyo ficil ahaanba waxaan diyaar u hay inaad igu qaataan Cabdixaafid ahaan." Markaas kadib ayuu waraaqdiisa taliyaha ciidanka aagga galbeed soo saaray taliya Siciid Shoodhe oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Faalladan waxay ka turjumaysaa geesinimada wiilasha SSC ee dhallinyarada ee da'da yar. Geesinimadooda ayay faalladan ka turjumaysaa. Qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa furimaha dagaalka ee dagaalkana hogaaminayay ayaa guulo waaweyn ka keenay dagaalkaas. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday baal dahaba uu ka galay reer SSC dhinaca geesinimada iyo dhinaca nafhurnimada. Ciidanka waxaa la sheegay tirsigiisu inuu gaadhahayay 200 oo askari. Ciidanka soo weerarayna waxaa la sheegay tirsigiisu inuu gaadhahayay dhowr kun oo askari. Ayadoo sidaa ay tahay ayay 200 oo wiil kala jeesteen oo dhufays kala qoteen oo nin walbaba geed fooda saaray, waxayna gam ka siiyeen ciidankii dhowrka kun ahaa ee halka kusoo duulay. Waxayna diideen gacantooda in laga saaro goobihii ay ku dagaalamayeen oo ay dabada soo jeediyaan. Halkii wiila oo keligii wuxuu u dhigmay ilaa 20 wiil wax dhan ayuu u dhigmay. Dagaalka wuxuu noqday dagaal fajac iyo yaab iyo amakaagiisa wata. Reer SSC-na wuxuu magacooda kaga qoran yahay baal dahab geesiyaasha halkaas ka dagaalamay iyo taliyihii ciidankaas watayba guulaha waaweyn ee reer SSC iyo magaca uu halkaa ka soo hoyey. Sidaad oola socotaba, SSC marbay waxay qaaday magac, waxaana dhammaan laga aqoonsaday Geeska Afrika oo dhan iyo dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla. Dagaalkii weynaa ee ka dhacay Gooja Cadde ee aan wada ogeyn 2023-dii maalin Jamca Agasta dhacay, taariikh 25 maray ahayd. Dagaalkaas oo mujrimiintii waaweynaa ee duqeynaysay magaalada Laasacaano, shacab fara badanna ku dilay magaalada, dhibaatana u geystay, burbur dad iyo ku hantiba, dhammaan burbur dad iyo ku nafeedba geystay. Dagaalkaas SSC guulo waaweyn ayay waagaa ka qaaday. Sababta ay uga qaadana ma aysan ahayn maamul awoodda hadda ay leeyihiin ma aysan lahayn, ciidan isku habaysanna ma aysan jirin. Waxay la dagaalameen ayaga oo shacab ah oo magaalooyin weliba aan badnayn kasoo dagaal tegay dowlad niman isku sheegay oo dhowr iyo 30 sano in ka badan haystay dhaqaale, haystay dekado, haystay ciidamo, helahayay kaalmooyin ayay la dagaalameen. Ciidankaas oo noocyadiisa kala duwan leh oo hubka nooc kasta uu yahay haysta ayay qori aakaya iyo seven oo ugu weyn iyo baraduleel bay kala hortageen. Waxayna ka dhigeen ciidankii halkaa joogay oo dhowr kun oo askari ahaa wax ay dilaan reer SSC, waxay qabtaan iyo wax xabsi ay geliyaan bay ka dhigeen. Halkaas guulo waaweyn ayaa magaca reer SSC gebi ahaanba ka soo raacday magacaas oo sidii hilaacay u soo ifbaxay, ummadda Soomaaliyeedna taageero aad u weyn ay reer SSC kaga heleen. Waayo Dulmi ayaa reer SSC lagu hayay, duqayn ba'an oon loo aabayeelaynin, ma caruurba, ma guriba, ma ciyaalba, ma indhoolba, ma curyaanba, aan loo kala aabayeelaynin ayaa iskaga socda oo naxariis la'aana. Ceelashii biyaha oo dhan baa laga damiyey, warshadihii iyo lareerka o dhan baa laga gubay. Marka reer SSC si nafhurnimo ayay u dagaalameen, dagaalkaasna guul weyn ayay ka gaadheen. Magaca Soomaaliyeedna wuxuu kaga qormay baal weyn oo dahab ah ayuu kaga qormay. Ayadoo guusha reer SSC ay gaadheen, ciidankii qaranka ee sanadyo fara badan lasoo barbaarinayay, la dhooldhoolinayeyna laga dhigay mid la qabtay oo nolosha lagu qabtay, iyo mid la dilay laga dhigay, iyo mid meelaha cidlada ku baktiyo dhurwa uu cunay. Wax alla waxay hub wateena laga reebtay oo laga diirtay ayaa magaca wuxuu tegay cirka. 120 kilomitr wax ku dhow baa lasoo caydhinhayay. Oog ayaa lagala noqday, oog baa lagaga noqday. Hagaag, geesinimada iyo magaca SSC maalinkaa kor buu kacay. Weliba ciidamadu waxay soo qaqaban kareen ciidamada kale ee marka gaadhiyada qayb qayb la baxsatay, walow hubkii xooggiisii laga reebtay, laakiin garaadada ayaa dhahay iskaga jooga oo kasoo hara, faraha ka qaada, halkaa u dhaafin. Intaa wixii ka dambeeyey SSC way kasoo noqdeen. Haddana qoladan ayaga unbaa dhibaatada waday, kolba weerar soo waday, kolba dagaal soo qaadaya. Abtunow hadda aan taaganahay intaa weerar iyo dagaal marnaba ma aysan joojinin, way u wadeen. Dhowr dagaal ayaa dhacay oo aan badnayn, dhammaantoodna ciidamada SSC ayaa ku guuleystay ee dadka reer SSC. Dagaalkii ugu dambeeyey ee jamcadii dhacay ayaan dhowey, dagaalkaas guulo waaweyn ayay reer SSC mar kale sidii Gooja Caddoo kale kasoo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeed hal mar ah ayaa haddana muuqaaladii la dhaqaaqday. Mar kale waxaa loo aqoonsaday reer SSC in ay yihiin geesiyaasha. Markii dambena dadka qaybo kamida waxay leeyihiin waxaan u yaabinaa jiritaanka beelaha Isaaq haddii sidan ay sii socoto, jiritaanka gebi ahaanba beelaha Isaaq ayaa yaan u baqinaay ummadda Soomaaliyeed isla dheheen. Guushii Gooja Cadde mid lamid ah ayay gaadheen. 20meeye saraakiila ayaa banaanka lagaga carar, tobaneeye kale maxaabiis baa laga dhigay oo waa la qabtay. Waa la yaabay, ummadda Soomaaliyeed waa yaabeen. Iyadoo sidaa ay tahay SSC haddana dagaal ma wado, wax dhibana ma wado, nadaaya walaalayaalow ayay leeyihin, waana la keri laayahay. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ayaa dhaweyd dhacay ee ku jabeen, haddana mar kale waa kuwii hadda dhaaranaya arkaysay eela dagaal baan qaadana. Qaybo ka mid a dadku waxay leeyihiin Isaaqu mawaalan yahay, majnuunba. Kuwa way calacalahayaan, way oynayaan oo nadaayay leeyihiin. Kuwa waxay leeyihiin geesiyaal bana waxbaan marinayna. Kuwa waxay leeyihin weligaana maana dagaalamina, hadda unbaan bilow yaan samaynaynaa. Lama garanayo marka maskaxiyan ahaan miyay u xanuunsan yahay ayaa isdhahaysa marmar. Si kastaba ahaatee SSC guulaha waaweyn iyo magaca laba jubbaadhka laba dhabalka noqday ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay dagaalada kaga qaadeen galdarrada ee lagu soo qaadahayay, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo meel kaste oo reer SSC aad joogtaan. Waxaana dhihi lahaa nimankan Isaaqa, waar Isaaqow, haddaad dayn weydaa nimanka reer SSC, magiciinu waa loo yaabaa, waana leena dhammayn raba. Waa xaqiiq, waxaad ku dhammaanaysaan dulmiga mar kaste, ceebtana inamaba kartaba. Waar nin dhaardaa in la dilahayo, ciidankiisi la wada xidxidhay, meydkiisi ka cararayo, saraakiishiisii dulka kaga cararayo oo kulli dawaca indhaha, haddana nina waan dagaalami, maba xishoon hayaanba, rag sheexmaba tixin Isaaqow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.